Waxaa saaka subaxnimadii hore magaalada Boorama ka bilowday mudaharaado kala duwan oo lagaga soo horjeedo taliye dhowaan lagu dilay deegaanka Lowyacaddo ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolkaasi Salal. Waxay shacabku ay gubeen taayiro badan, iyadoo ay dadkani madaxa ay u saarnaayeen marooyan cascas, waxaana la sheegay in dadkani ay ka soo horjeedeen dil loo geystay taliye ku-xigeenkii ciidanka ilaalada xeebaha deegaanka Lowyacaddo ee ka tirsan degmada Saylac oo toddobaadkii hore askari ka tirsan ciidankaasi uu dilay. Dareenka dadka gadoodsan waxaa ka dhashay isku dhac dhex maray ciidamada booliiska iyo shacabka. Howlwadeennada caafimaadku waxay sheegeen in 8 ruux oo kala duwan ay soo gaadheen dhaawacyo, inkastoo qaar halis ah ay jiraan, balse cisbitaalka Boorama iyo mas-uuliyiintoodu wax faahfaahina kama bixin, inkasta oo shacabka Boorama ay sameeyeen dhiig shubis lagu badbaadinayo dhaawacyadaasi. Shacabka mudaharaadayay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhana Somaliland.
Waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beena ma doonayno. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laayo waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka wuu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega ballantii aad qaadeen aad noogu ofi weydaan, annagaa la baxayna, annagaa la baxayna. Awooddaana waan leenahay. Haddiidaan hore ogeyn, iminkaadna arki doontaan. Waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo waxa joogta aan weli waxba laga qaban. Waadna arki doontaan baan ku idhi. Wayna ahayn wanaaggii marka horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn, aan ku wada noolaano wayna ahayn. Maantaadna ogaan doontiin, waana ballan aan qaadna weeyaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii 6da cisho galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee musabixiyabaad sidaa noo gashay, ma raggayagiyaa dariiqa ka leexinaysaad qawrqawraxasaa ku soo celiyey. Waxa weeye haddii abtigay maanta waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca saldhigaan kala soo baxaynaa. Annagu samaroonkaa taqaanay ma nihin, annagu samaroon israacay baa nahay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in xaaladda ka taagan magaalada Boorama laga soo abaabulay meelo kale.
Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la'aa markaa meel ay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo.
Sidaa uu maayur sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaabka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray, shil wuu dhici jiray. Sidii ugu diqsaha badnayd baanu u maamulnay. Hawshiisii waa la dadejay, maxkamaddii darajada kood way gashay. Maxkamaddii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd, hawl baanu leenahay bay yidhahdeen, dee kiisas kale xaggaa u yaallay. Maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhiligu noo sheegay. Hawshaas gacantaa lagu hayaa, baroseskeediina way dhammaysanaysaa.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa iyagu saaka ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorama.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kastoo dhibaata soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynaynaa. Runtii haddaan xildhibaana nahay, magaalada in wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin.
Arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrintaa uga kacayseeni dhammaad bay taagan tahay. Arrintii wiilkii ama dhibta geystay dilkii xukun baa lagu riday. Maxkamaddii labaad iyo tii koowaadba xukun bay ku rideen. Markaa waxaanu leenahay xukuumaddu ha u dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo.
Waxaan baaq halkan laba baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Boorama. Waa degmada Boorama, ma aha magaalada Boorama, weliba degmada maaha, degmada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno ee aynu taayirada ku gubayna waa magaaladeennii, waa guryaheennii, waa awlaadeennii. Yaanan dhaqanka noocaas mar dambe loo noqon. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay.
Waynu ogeyn ninkii waa la shalay waa la xukumay, hawshiisiina waa dhammaad baa laynagu yidhi. Waan sugaynaa maanta iyo berri iyo saan dambe mid kale dhacdaba waan sugaynaa. Hawshiina wax haynu ka degdegnaana ma yaallo. Dadka war xumatashiilka dadka wax ku dhex tuurayana waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka boqoo, dadka iyo maatada ee wax magartaa kicinin aan leeyahay.
Mudaharaadyadani intii ay socdeen magaalada Boorama ayaa waxaa lala soo baxay calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale khasaare maaliyadeed la gaadhsiiyey xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood ahaa meelo gaara. Sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha xafiisyada dowladda Somaliland ee gobolka. Waxaa jira dadaalo la doonayo xaaladda ammaan ee magaalada Boorama in dib loogu soo celiyo. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.